Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa suurad ka kooban saddex aayadood oo laakiin haddaan nolosheena ku dabaq, haddaan ku tadaburno, nolosheena ay noqonayso nolol dhinac walba ama meel kasta ka horumarsan. Suuraddan Imaam Shaafici wuxuu yidhi haddii ummadda loo soo deji lahaa saddexdan aayadood kaliya way ku filnaan lahayd. Markuu imaamka sidaa leeyahay, wuxuu ka wadi saddexdan aayadood ayaa ummadda ka dhigaysa haddii raacaan ummad horumarsan oo ummad dhinac walba ka horumarsan ama ummad guulaysatay. Suuraddan waa Suuratul Casr. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa ama aayadeeda koowaad waxay leedahay wal casr. Allah subxana watacaala wuu dhaaranayo. Allah subxana watacaalana hadduu dhaarto, macnaha waxa uu ku dhaaranayo ma ahan wax sahlan ama wax fudud ma ahan. Allah subxana watacaala wuxuu ku dhaaranayaa zamanka. Ina alinsaana lafii qusr, insaanka oo dhan way khasaareen. Laakiin intaas kuma sii okeen, wuxuu sii raaciyey ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wuxuu dhahay dadka camal saalix ama camal wanaagsan la imaado iyo dadka xaqa isku dardaarma iyo sabarka isku dardaarma. Ina alinsaana lafii qusr uu yidhi, insaanka oo dhan way khasaareen, laakiin insaanka oo dhan ma la wada dhihnee. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaanka oo dhan marka laga reebo, ummadda isku dardaarmayso, insaanka isku dardaarmaayo camal wanaagsan oo camal wanaagsan la imaado iyo watawaasaw bilxaqi iyo watawaasaw bisabr, iyo kuwa xaqa iyo sabarka isku dardaarma. Anaga maanta haddaan xaqa iyo sabarka isku dardaarmin oo xaqa iyo sabarka aan nolosheena ku dabaqin, xaqiiq wallahi waxyaabo badan anaga maqan. Suuraddan waa suurad saddex aayadood ka kooban, laakiin waa suurad macno weyn fadhiya. Laba saxaabi markay kala tagayaan ee markay isku imaanayaan suuraddan ay akhrisi jireen. Labada saxaabi mar walba ay isku imaanayaan, kelmadooda ugu horeyso ama hadalkooda ugu horeeyo wuxuu ahaa halkudhigooda suuraddan. Sidoo kale markay kala tagaan, halkudhigooda wuxuu ahaa suuraddan. Qur'aanka haddaan nolosheena ku dadabarno ama nolosheena aan ku dabaqno Qur'aanka oo dhan, wallaahi nolosheena waxay noqon doontaa nolol dhinac walba ka hagaagsan oo ka nidaamsan. Laakiin haddaan Qur'aanka yareysano ama aan dhayalsano, waxaa ogaanaa in anagana Allah subxana watacaala na dhayalsanayo, sababtoo ah Allah subxana wataala ummaddiisa wuxuu Qur'aankan ugu soo dejiyey in ay noloshooda ku dabaqaan oo ku dadaburaan oo noloshooda wax walba Qur'aankan wax walba Allah subxana watacaala ku sheegay. Sidoo kale dhibaato walba dhacdo ama wax walba dhaco ama wax walba laisku haysto, Qur'aankan uu ku jiraa. Waxaa loogu talagalay Qur'aankan in lagu kala baxo. Mideed kale, Allah subxana watacaala Qur'aankan qiimaha uu yeelay ma ahan qiimo sahlan ama qiimo yar. Waxaan rajeynaya inaa xalaqadan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.